Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hambalyo u diray bulshada Somaliland xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xoriyadeeda ay dib u qaadatay. Waxaanu gudoomiyuhu hambalyo u diray dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka Somaliland. Waxaanu gudoomiyuhu ka hadlay xaaladaha xanuunka coronavirus ee saameynta weyn ku yeeshay adduunka. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay iskacan qabtaan kuwooga danyarta ah.
Idiin soo marinaya salaan aan idinka sigo xisbiga bahweynta Wadani. Walaalayaal, berri waa garanaysaan, waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa maalintii xuska qaranka, waa maalintii dubla soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Maanta 18-ka Mey waa maalin quluubta dalka iyo shacbigaba ku weyn, balse maalinta xaaladaha caafimaad darro awgeed ma awoodno inaynu xusno maalmihii qaranka ee ay ka mid ahayd 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18-ka Mey. Waxaan dhabbaal tahniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba, tahniyadiga guddooma. Waxaad tihiin lafdhabarta cududda qarankani ku faano, sama kuwaara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Eebbe idankii sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf. Walaalayaal, maanta waxaan ku jirnaa xaalado adag oo isbarkan oo qallafsan, haddii ay tahay dhaqaale iyo caafimaad iyo haddii ay tahay xaalad u istaagay isu socodkii dunidu. Xaaladahanka kan waxaa lagaga bixi karaa waa in dhanka Ilaahay loo cararaa, waa inaynu Ilaahay baryadiisa badinnaa si musiibadan tamarteenna iyo taagteennaba ka weyn inooga dulqaado. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa walaalaha reer Somaliland ee ehelka ah, ee qaraabada leh, ee xigtada leh, ee xigaalka leh, ee saaxiibka leh inay xaaladdan oo kale isgacan qabtaan, isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan, kana warhayaan masaakiinta, danyarta, agoomaha, barakacayaasha iyo qof kasta oo jilicsan oo inagu dhex nool. Xilliyada adag sadaqaddu waa ka barako badan tahay xilliyada barwaaqada. Maanta oo kale ayaa la kala bartaa muwaadin kasta waxa uu ummaddiisa gashado iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay cudurka safmareenka dalkeenna wuu ku sii faafaya. Intii uu shaqeeyey shaybaarku, maalin walba baadhista la sameeyaa way sii kordhaysaa, waxaana dadka laga helayaa cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Sidoo kale dhimashadu way sii kordhaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu gaadhnay xaalad fiditaan oo aan la dhayalsan karin. Cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo, local transmission, oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midna inoogu iman.
Sidoo kale gudoomiye Ciro waxa uu talooyin u soo jeediyey beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Diinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah In colaaddaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Waxaan mar kale ku celinayaa tix gabay aan hore u mariyey oo uu leeyahay Eebba ha u naxariistee Gabay Xaddi, hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa Abwaan Hadraawe, oo ahayd: "Sow nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha." Walaalayaal, waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan ee Leylatulqadrigana laga dhex baadhayay. Waxaan ka baryayaa shacbiga Somaliland inaynu Ilaahay barino, dambi dhaaf weydiisano iyo inuu inaga badbaadiyo xanuunka safmareenka COVID-19. Waxaan ku soo gunaanadayaa geeridii shalay ee Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ahaa nin magac iyo taariikh ku leh dalkan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Eebbe waxaan uga baryayaa inuu dembi dhaaf siiyo, Jannatulfirdowsana geeyo.